Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Iiraan oo war culus ka soo saartay miinooyinka ay ku duugtay marinbiyoodka Hormus iyo weliba waddada keliya ee looga saari karo. Maxaa ka jira qodobo tilmaamaya in gebi ahaanba la burburin doono goobihii nukliyeerka oo ku jira heshiiskii la tilmaamay Bakistan in loo gudbiyey, iyo Maraykanka oo soo jawaabay islamarkaana qodobadii Iiraan saaka ay dirtay miiska ayuu soo saaray, waana uu ka jawaabayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey uguna waaweynaa ayaan soo qaadan doonaa oo ka soo baxay dalkaasi Iiraan iyo weliba xogaha warbaahinta ay qorayso oo ku aadan suurtagalnimada heshiiskaasi inuu dhaco iyo wararkii ugu dambeeyey oo barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, soo dhowaada channelka, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalkana like ku dhiirageli. Aanu ku bilownay saaxiibayaal. Waxaa goor dhoweed si rasmiya loo shaaciyey inay jiraan qodobo xasaasiya oo ku jira heshiiska la filayo in la dhex dhigo dowladda waddankaasi Iiraan iyo weliba Maraykanka. Telefishinka Aljaziira ayaa waxuu la hadlay ila wareedyo dalka Bakistaana, kuwo Iiraana iyo weliba kuwo Maraykana. Haddaba telefishinku ila wareedyadiisa uu la hadlay wuxuu soo bandhigay in ilaa iyo saddex qodob ama saddex qeyb uu noqon doono, saddex marxaladood oo kala duwan heshiiska la rabo xabajoojinta looga gudbiyo, islamarkaana uu noqdo heshiis dhammaystiran oo dhinacyadu ay ku wada heshiiyaan. Suurtagal ma noqon doontaa mise waa sheeko kale? Qodobada saddexda marxaladood ee ugu muhiimsan ee telefishinka Aljaziira uu ka hadlay ayaan kuusoo koobi doonaa. Waxaa jira ilaa iyo 14 qodob in markaasi uu ka kooban yahay heshiiskan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan goor hore oo maanta wayba sii sheegtay, waana arrin markaa muujinaya dhammaan dhinacyada diriirtu u dhaxayso in gebi ahaanba markaasi la joojin doono. Yacni goob kasta oo dagaal uu ka socdo waa la joojin doonaa, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Markaa telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waa sax in qodobka dhigaya Lubnaan dagaalka in laga joojin doono, Ciraaq dagaalada in laga joojin doono, Yemen sidoo kale iyo waxa la mid a. Iiraan kama tanasulayso hal goob oo ka mid a goobaha lagu dagaalamayo saaxooyinkeedu. Imaa inaan wada dhimanno maxay tahay, imaa inaan wada noolaano. Fekerka Iiraaniyiintu ay ku fakarayaan ayaa noqday sidaa. Ma la rabaa in la wada heshiiyo? Diyaar baanuna, waa wada noolaanaynaa, laakiin diyaar uma nihin Iiraan gooni in loola heshiiyo, Xisbullah loo tago gooni looga takhaluso, loo tago Ciraaq gooni looga takhaluso. Waxaas ma jiraan. Iiraan warkeedu waa cad yahay. Markaasi waxaa sidoo kale ka mid a qodobada ku jira, waxaa laga hadlay arrinta nukliyeerka ee dowladda waddankaasi Iiraan ay leedahay. Iiraan waxay dalbatay in goobaha sideedii u ahaadaan. Tanina waxaa ka horeysay dalab dowladda Maraykan ka soo baxay, kaasoo ah in gebi ahaanba la burburiyo goobaha nukliyeerka ee markaa warshadaha waaweyn ee dowladda waddankaasi Iiraan hadda ay maamusho, dhulka in la dhigo. Waxay yidhaahdeen hal qodob oo aad markaasi goobaha nukliyeerka uga hadlaysaan laguma darayo. Way diideen. Telefishinka Aljaziira wuxuu xaqiijinayaa Iiraan inay diiday in la burburiyo goobahoodii warshadaha hubka nuclearka amaba xitaa nuclearka tamarta ay u isticmaalaan. Yani waxaa loogu talagalay Iiraaniyiintu indhaha in laga rido markaa oo cilmigoodii iyo weli waxyaaba badan oo tamarta u adeegsan lahaayeen aysan u adeegsan, laakiin waa dad caqli badan, iyaguna waa diideen, godkaasi ma kama yeelayna bay yidhaahdeen. Marxaladda labaad marka la gaaro waxau noqon doonaa baa la yidhi, kow, marxaladda koowaad kuma jirto, uraniumta sidan bay u bacriminaysaa. Laakiin marxaladda labaad marka laga hadlayo, oo iyagu marxaladda koowaad ay soo fuliyaan reer Maraykan iyo Israa'iil, Iiraan waxay fulin doontaa inay joojiso uraniumta bacriminteeda. Waxay noqon kartaa waqti, wuxuu leeyahay qad ayuu tilmaamayaa, waxay gaari kartaa ilaa iyo 15 sano. Waxaa laga yaaba in lagu heshiiyo 6 sano, 7 sano, 9 sano, 10 sano, 11 sano, ilaa iyo 15 sano inta udhaxaysa ayaa hadda wadahadalladu ay u soconayaan. Saas baa laga yaabaa in lagu heshiiyo markaasi. Okay, arrinta uraniumta, laakiin waa in la fuliyaa dhammaan qodobada kale oo dhammaan dhinacyada laga joojiyaa dagaalka, ciqaabta laga qaadaa, waxyaaba badan oo muhiima oo aan ka hadli doono ayaa jirta markaas. Marka waxaa sidoo kale ku jira Iiraan inay dooneyso markaasi dhammaan dagaalka in laga joojiyo dhinacyada oo dhanba. Markaa qodob baa jiray saacadihii ugu dambeeyey la baahiyey, warbaahinta Maraykanka iyo weliba kuwa Carabta qaarkood ay ka hadlayeen. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan laga sheegay inay soo gudbiyeen arrin ah qodob inay ku dareen in miinooyinka marinbiyoodka Hormus ku jira laga baabi'iyo, miinooyinkaasi marinbiyoodka in laga saaro.
Inay Iiraan gudbisay ayaa laga baahiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda waa soo hadashay, waxay tiri: "War baan idiin sheegaynaa. Wararka sheegaya inaan gudbinay oo qodobna ku darnay in miinooyinka ku jira halkaasi annagoo aan ka saarno waqti xaadirkan waa wax aan waxba ka jirin. Wararka sidaa tilmaamaya waa waxba kama jiraan warkoodii." Qodobkaasina waa kala caddeeyeen Iiraaniyiintu markaasi. Sidoo kale ilawareedyada la hadlay telefishinka Aljaziira waxay sidoo kale sheegeen marxaladda koowaad inuu isagu koobayo dhammaan dekadaha cunaqabataynta la saaray waa laga qaadayaa. Taasi waxaa lagu bedelan doonaa furitaanka marinbiyoodka Hormus. Markii hore muxuu ahaa marinbiyoodka Hormus? Nuclearka laga hadlaya. Hadda nuclearka ma jirto iyo sheekadiisa iyo waxyaabo kale. Marinbiyoodka Hormusa loo furaya, dekadaha baa markaasi laga qaadaya. Halkan bay noqotay markaas. Sidoo kale marxaladda oo labaad bay loo gudbaya. Marxaladda koowaad waxaa ku jira xabajoojinta inay noqoto gebi ahaanba 30 cisho gudahood, wakhtiga ugu badan in dagaalka lagu joojiyo 30 cisho gudahood. Maraykanka wuxuu ku soo daray qodoba 2 bilood, 60 maalmood. 60-ka maalmood Maraykanka Israa'iil waxaa la igu eedeeyey inay rabaan waqti dhumis iyo weliba markaasi iska daba wareeg ku aadan waqtiga inay ku dheeraystaan, Iiraanna dhibaatada ay kusii zaa'idayeen. Iiraan waa diiday. 30 cisho ayay noqonayaan waqtiga aad doonaysid haddii aad rabtid waaye in la heshiiyo, dhinacyadu isu soo dhowaadaan. Si toos ay u sheegeen in la doonayo dagaalada in la joojiyo, laakiin waxaa ka horeeya kow waa inaad adiguna xabadda joojisaa 30 cisho gudahood, dagaalkaasi lagu soo afmeeraa. Keliya maaha Iiraan, Lubnaan baa ku jirta, Ciraaq baa ku jirta, Yaman baa markii horeba sooma gelin, laakiin qayb bay ka noqonaysaa dhinacyadoo dhanba. Markaa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan waxay sheegtay dhinaca reer Maraykan markii fekerkaasi loo gudbiyey, iyaguna waa fiiriyeen, feker kale bay kusoo dareen, qodob bay soo qoreen, waa soo gudbiyeen. Waxay yidhahdeen: "Annagu kana nama anfacayo, kana waa na anfacaya." Qodobyada iyagu ay rabaan ayay soo gudbisteen. Markaas waxay yidhahdeen: "Waanu aragnay fekerka, waan eegi doonaa, waanu jawaabaynaa." Markaas yani waxbay ka soo badbedeleen Maraykanka, waana soo gudbiyeen. Markaas falcelintaasi Iiraan bay kusoo noqotay. Iiraan way ka jawaabi doontaa iyaduna, wixii ay ku darayso iyo wixii ay markaasi soo ka bedelayso way soo sheegi doontaa marka. Okay, madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan, ninka Caarif la yidhaahdo, waa uu hadlay. Wuxuu yidhi wax soo saarka shidaalka waa uu sii soconayaa buu yidhi. Tanina waxay siinaysaa buu yidhi sii socoshada shidaalka iyo in la dhoofiyo deganaansho dhanka dhaqaalaha, xasilooni inayna siisa ayaan filaynaa buu yidhi. Duruufta adag ee hadda dalka uu marayana waan ka gudbi doonaa, si tartiib tartiiba ayaan markaasi uga gudbi doonaa. Markaas Cali Akbar Wilaayati ayaa la yidhaahdaa, wasiirkii hore arrimaha dibadda dalka Iiraan buu soo qabtay, xilal kala duwan buuna dalkaas ka soo qabtay. Waa ragga mayalka adag ee aan diidin, yaan biyo la kala cabin buu leeyahay, dab yaan la kala qaadan ragga dhahawa. Waa ragga aadka ugu adag ee lagu tilmaamo inay yihiin rag aan waxba ogolayn oo weliba in iyaga noolaanaya kuwa kale inay noolaadaan. Haddii aniga nolol ay diida, adiguna kaama yeelayo. Waa nin kaa yeelaya taaka in cadowga ay qaataan ma ogoli buu ku leeyahy. Waa hadda la taliyaha hogaamiyaha towradda ama kacaanka dalkaasi Iiraan, Cali Akbar Wilaayati. Ciidamada Maraykanka inay ka baxaan dalkaasi Jarmalka waa daciiftinimo oo inay daciifayso NATO ayay ku muujinaysaa buu yidhi, iyo mashaakilka soo noqnoqonaya ee haysta diyaaradaha technicalka la xiriira ee farsamo ee diyaaradaha Maraykanka. Dhammaantood waa calaamado muujinaya in dhulka uu ku dhacay dee Aqalka Cad iyo wixii Maraykanka iyo huhaadii laga sheegi jiray zamanku inuu soo dhammaaday ayay muujinayaan buu leeyahy Cali Akbar Wilaayati. Isagoo sii hadlay wuxuu yidhi: Cid kasta oo rabta inay ku ciyaarto markaasi wadnaha caalamka, yacni marinbiyoodka Hormus iyo ilaha kale buu ka hadlayaa, waxay sheekadu noqon doontaa midaan la mahdin. Haa, mid aan la mahdin ayuu isagu noqon doonaa buu leeyahay. Cid kasta isagana dhib buu isku ridayaa buu leeyahay. Haa, god buu isku ridaya qofka raba inuu markaa ku ciyaaro wadnaha caalamka. Markaas ula jeedo Shiryaan Alxayaa oo ah goobaha markaa wadankaasi Iiraan hadda goobta ugu muhiimsan marinbiyoodka Hormus iyo Baabal Mandab, labadaasi goobood. Markaasi Baabal Mandab arrinteeda xiise gaara bay lahayd. Maanta waxaa dhacday sawir inay baahiyeen Jamhuuriyadda Islaamiga oo dad aan sahlanayn.
Sawirkan waxaa lagu baahiyey barta rasmiga Iiraan Alcarabiya, oo ah bar taageerta dowladda dalka Iiraan, waxaana lagu muujiyey karikateer ama sawir kartoona. Waa ka sakiin ayaa la dhigay, labada marin ayaa lagu cabiray. Markaa sakiintu waa Baabal Mandab dhankan, dhankaasna waa marinbiyoodka Hormus. Yacni waa sakiin laba afle baa lagu yidhi. Sidan haddii aad isku daydo, halka Hormusna way ku jaraysaa, Baabalmandabna way ku jaraysaa. Marka waa feker cajiiba iyo karikateer ama kartoon muujinaya Iiraan siday muhiim ugu tahay goobaha marinbiyoodyada caalamiga. Baabalmandabna waa kaa, sakiintaa waa ku jari doonta. Halkanna annagaa joogna, halkaasna xulafadeena ayaa joogta, ayaa uu isagu yahay habfekerka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga siday u fakerayso. Reer Iiraan dadkaas warkoodu waa cadyahay. Waxay ku leeyihiin, haddii la rabo in la wada noolaado waad noolaanaysaan, laakiin haddaad rabtid adigu inaad keligaa noolaatid, haddee waa la diiday, taas waa la iska diiday ayay tilmaamayaan. Haddaba ninkan wuxuu yidhi la taliyaha hogaamiyaha sare, cidda Trump marka handadaadiisa waxay muujinaysaa buu yidhi wadciga dhaqaalaha caalamka iyo sida uu isagu siyaasadda caalamka ay u muuqato buu yidhi. Yani waxa uu doona la sheego, handadaadaasi iyo xaalad hadda haysata ayay ku tusinaysaa. Sidoo kale akownkan waxaa iskale safaaradda Iiraan ee dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaa lasoo dhigay odaygii Trump ahaa, laguna tilmaamay isagoo cowboy xiran, laguna yidhi, ma burcadbadeed baa mise madaxweyne? Laakiin ogsoonow, tani jawaabteeda isaga ayaa ku siiyeba. Ma u baahnidba inaad isweydiisay Iiraanay, uma baahnid inaad isweydiisid, isaga ayaa ku siiyey. Waa madaxweyne Trump, isaga ayaa ku yiriba dee burcadbadeed baa nahay anagu, sidii burcadbadeed baan u qabsanay, waana faa'iido badan tahay, isagaaba ku yiriba. Hadda marka safaaradda barteeda rasmiga ee Koonfur Afrika waxay leedahay, ma burcadbadeed baa mise waa madaxweyne ninkan? Markaasi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan goordhoweyd wuxuu sheegay qorshaha inuu si cad ula xiriiro dagaalkan lasoo gabagabeeyo marxaladan. Markaasi lagamana hadlayo arrin nuclear iyo nuclear sheekadiisa. Haddaad rabtaan marxaladaha dambe Allahna gaarsiiyo waqti la is aaminay, laakiin dad la is aamini kara maba tihiin buu leeyahay. Markaas weliba afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu dadka tilmaamaya in annagu ku qasbannahay in minooyinka marinbiyoodka Hormus aan ka saarno. Waa khiyaal dhanka khiyaal warbaahineed, yacni maskaxdooda iyaga ayaa u sawirtay inaan minooyin ka saarayno. Annaga waa gelina, laakiin kama saarayno. Idinka idintaa lama ka saarta ama iska daaya. Markuu cad yahay dadkaas warkoodu waa cad yahay, waxay ku leeyihiin waa khiyaali waxay wadaan. Marka dadka sidaasi tilmaamayo, marka reer Iiraan Kaadim isaguna waa hadlay. Waxaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa isagu tilmaamaya amuurahan buu ka hadlay. Xitaa Cabaas Caraaqji baa hadlay oo uu tilmaamay dhanka wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka. Waa loo soo kala dhuumanaya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka ayaa la soo xiriiraya wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan. Dowladda Jarmalka waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee tiri markii la weeraray dhowr toddobaad kadib Iiraan way u dhammaatay. Merz baa lahaa, Merz baa lahaaba, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka baa yidhi dhowr toddobaad markii xabaddu bilaabatay Iiraan waa ku daysay buu yidhi. Dadkao dhan baa sidaasi tilmaamayay. Carabta waa dabaaldegaysa, wadamo badan, kuwii kale waaba kan Jarmalka ugu horeeyo. Laakiin maxaa dhacay? Iyagaa usoo kala dhuumanaya, waxay leeyihiin bal odaygiyow, bal anagu waa naga dhacday, dadii marada ka dhacday ha u qabanin. Waxaa la tilmaamayaa baryahanba waxaa socda maraakiibta oo la afduubanayo. Hay-adda qusaysa badaha ee Britain ayaa waxay tilmaamaysaa in dhacdo ay dhacday meel 11 mayl kaga jirta badda magaalada Sirik ee dalka Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa in markab halkaas marayay wax gaareen, rasaas baa lagu furay, ma la qabsaday. Baryahana waxaa jirta wixii markaba la qabsado, ma Yeman baa qabsaday Xuutiga, lama garanayo. Burcadbadeed baa qabsatay. Baryahan fuustada baa Soomaali baa lagu soo riixaya, lama garanayo, iyaduna ma kala cadda. Waqtigii waayuhu ayaanu ku ogaan doonaa. Markaasi waxaa leeyahay sidoo kale askar ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa la la'yahay. Laba askari oo ka mid ah ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa dalka Morocco ayaa la waayey. Askartan ayaa maanta la shaaciyey ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afrika, waxaana la waayey maalintii Sabtida ahayd. Sabtidii ayaa la waayey oo ka qaybgalaya marka la eego dhoolatuska libaaxii Afrika ee Morocco, marka Al Asad al Afriqi. Waxaa leeyahay howlgalkaas iyagoo ka qaybgalaya hadda baaris xoogan baa socota iyo howlgal lagu raadinayo. Ciidamada Morocco iyo ciidamada Maraykan ayaa raadinaya markaas Cir iyo dhul meel kasta ayaa laga raadiyey, waa la la'yahay. Markaa askartaasi reer Maraykan lama garanayo xaaladoodu sida ay tahay. Markaa haddaba kuwani waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa caalamka. Qodobadan ayaa markaasi ugu waaweynaa oo aan kuusoo gudbinay. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, daawade, sina share garee muuqaalka, like ku dhiirageli. Aad baad mahadsantihiin.